Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini. Waxaan rabaa muuqaalkan rabweyne hadduu ka raali noqdo inaan nagula wadaago ninkii Bisle ahaa. Saa ogsoon tihiin, Bisle oo ah wiil TikToker ah, platformyada kala duwan ee shibdhiha caanka ah, ayaa lagu xiray dowlad deegaanka Soomaalida, si gaar ah magaalada Jigjiga. Bisle maanta waa la xukumay, maxkamadda go-aan ayay kasoo saartay. Bisle waxaa lagu xukumay 5 sano iyo 6 bilood. Sabaha loo xukumay hadda waxaa rabaa qeybaha dambe barnaamijka inaan kula wadaago, laakiin intaan u gudagelin hal mar aan soo dhaweeyo wiilkan oo arrintiisa ka hadlayo.
Bisle Cumar oo ka mid ahaa dhallinyarada baraha bulshada caanka ka ahaa, si weyn looga yaqaanay barta TikTok iyo Facebooka, oo waayadan dambe ku xirnaa dowlad deegaanka caasimadda Jigjiga ku xirnaa xabsi ku yaallo, ayay maxkamadda gobolka Faafan ku xukuntay 5 sano iyo 6 bilood. Waa 5 sano iyo 6 bilood. 5 sano iyo 6 bilood afkaada bese waxaad ka sheegta lagu xiro waa dhibaato, soo ma? Horta aad baan uga xumahay ninka asaga horta xukunkiisa. Aniga khaasatan qofka hadduuban xaka u geynin xukun saa u dheer in lagu xidho anigu ma soo dhaweynhayo. Marka ninka asaga nin dhalinyaro u ahaayo, dhalinyarada TikToka ka qaraabato ee noloshooda ka dhacsato ka mid ahaa. Maaragtay, haddee TikTokna dad badan ba wax iskaga joogaan, cay iyo aflagaadi iyo nooc kasta la iskaga joogaa. Marka haddii xitaa bal la kululayn hayo oo waxyaaluhu caydii wixii laga kululayn ama wax uu geystay laga kululayn hayo, hadda ma arkin maxkamadda go-aan ay soo saartay ama eedayn saxa ama waxa maaragtay lagu xukumay oo ah lagu soo eedeeyo dembigaas dembigaasuu galaleeyahay, ma arkin. Laakiin haddayba dhacdada ay tahay waxaan lagu xukumahayo ama laga jarhayo ama laga qisaashayo ay tahay hadalladiisii iyo ficiladiisii TikTok iyo baraha bulshada, anugu haddii xitaa la kululayn hayo waxaan dhihi lahaa lagu xukumo 1 sano iyo 6 bilood iyo 7 bilood iyo waxaa lagu xukuma. Laakiin 5 sano iyo 6 bilood waa dowladda mucaaradadiisa iska daaya, dowladda soo socota soo socota arki maysid wey. Ninka dhalinyarada ah maxkamaddu maanta waxay ku xukuntay 5 sano iyo 6 bilood. Adigan idaawan haya, fikirkaas sidaad u aragtaa xukunka ay ku riday ninka maxkamadda gobolka Faafan?
Okay, Bisle waa la xukumay, maalmihayni kasoo gudubinaya xabsi ayuu ku jiray. Waxaan rabaa Soomaaliya inaan la wadaago. Horta miyaa ogsoontihiin Bisle cidda haysato? Xaqada dhabta jirto inaan kula wadaago ayaan doonayaa. Horta Bisle dembi muuqdo oo maanta uu galay islamarkaana 5 san lagu xukumay iyo 6 bilood horta ma jirto, laakiin xarigga Bisle waa xarig siyaasadda ku jirto. Bisle cidda haysato ma ahan madaxweynaha dowlad deegaanka. Haddii aa u malinaysaan Mustafa Cagjar in ninkan uu haysto, Bisle waxaa haystaan siyaasiyiinta islamarkaan reerkiisa. Hadalkan meel ku qortaa. Bisle saa ogtihiin sanadihii ugu dambeeyey wuxuu aada uga hadlayay dowlad deegaanka ee qaar ka mid ah shacabka dowlad deegaanka degan dulmi loo geystay. Bisle wuxuu ahaa nin siyaasadda dowlad deegaanka aada oola socdo, wuxuuna rabay in uu siyaasi noqdo. Dadka marka uu boos ku cararinayo ayaa ninkan xireen, xabsiga dhigeen. Arrinta 5 sane ee xarig ah waa qorsho siyaasasan. Sababta waxa waaye, ninkan afkale keli wuxuu ka hadlay, waa la xiray, buuq baa dhacay, waa soo sii daayay, live buu soo galay, wuxuu dhahay anigu reerkii ay soo sidaasteen. Xigirtada micnaha uu ka xigtay reerkii siyaasiyiinta kale reerkiisa ah baa loo xiray horta ninkan. Taasaa maanta waxay keentay Bisle in 5 sano loo xukumo. Dowlad deegaanka sharci baa ka jira sax, amni iyo kala dambeyn baa ka jira sax, layskuma xadgudbi karo. Laakiin haddana saasoo ay tahay, Bisle maanta cidda xukuntay haysatana waa siyaasiyiinta reerkiisa ah, anigoo u kala qaadaynin. Taa markaan kasoo gudbo oo aan rab inaan idinku sheego, Bisle waxa lagu haysto waa qalad cad. Xukuumaddan haatan joogto Iyo xukuumadda Cabdi Iley horaan uga talin jirtay dowladdeegaanka Soomaalida maxay ku kala bedelan yihiin? Marka wiil yar oo dhalinyaro ah, mustaqbal lahaa, baraha bulshadu ka hadlay lagu xiray. Dadka qaar waxay dhahayeen qabiil buu cayay. War arrintu saas maahan. Imise qabiil lacayaa Bisle? Markay qabiilada noqoto waa kan ugu fiicanba, ilan maantan uu ku amaani, birin uu ku micnaha uu ku amaani, intu maanta ku caayo biri ku amaani. Dad waxaa jirta qabyaaladu lafaha ay ka gashay. Dad waxaa jirta foosiin isku riixay, uu ka mid yahay Daar Cali soo dhahay aniga ayaa xiray. Waxaa leeyahay marka siyaasiyiintaas, war ninkaas cadowga u lahaa oo u jibiseen. Haddii haldoorkiini ninkii inii soo baxayay, qofkii inii hadlay aa madaxa kaga istaagtaan, cid maanta aa rabtaan inii hasho cid eh sida hore u hadli jiray si ka bedelan ayaa maanta u hadlayaa. Ilaa waxaa la ii sheegay xaqada dhabtaa jirto iyo Bisle xarigiisa laiga sheekiyey. Waxaa laga yaabaa leer tira badan oo Bisle ka hadlayaan oo dhahayaan micnaha qarabaan nahay, siday u hadlayaan iyo fikrada qaar ku jiro iyo waxaa jira xaqiiqada dhabta ah way kala bedelantahay. Markaan ka hadla xaqiiqada dhabta weeye. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, haddii muuqaalkii uu daawanayo, Madaxweyne Mustafe, madaxweyne Bisle waxa lagu haysto waa qalad cad. Bisle qof ma uusan dilin, Bisle dulmi kale muusan geysanin, Bisle afka kelix buu ka hadlay. Adduweynahana free speech waxa laa ka jira. Yaa la dhihin Bisle awood buu sheegtay, waxyaalo ka hadla ma ahan. Dowlad deegaanka imise qof baa jirtaa maalin kasta qabiil ka hadashaa? Imise qof baa annaga aan garanaynaa saxafiyaal ah baa dowlad deegaanka jooga maalin kasta madaxweyne Mustafa caasa? Soo marka madaxweyne, arrinta ayada ceeb ayay kuu noqonaysaa. Arrinta Bisle ummadda Soomaali isha ayay ku hayaan. Xarigga Bisle waa mid bataatan qaldan. Intaas uma qalan Bisle in micnaha lagu xiro, ileen Bisle wax qalada uu geystay ma lahan. Haddii ilaa Bisle bilooyin baa la xiri iyo qalad yar uu geysto macquul, laakiin 5 sane ma qof buu dilay ninku? Haddii marka ay sidaa tahay, dhalinyar dowlad deegaanka dhammaan bili waa la xirxirayaa. So marka ninkaas waa in uu cadaalad u helaa. I think so maxkamadda in rafcaan laga qaadan karo. Bisle hooyadiisa iyo ehelkiisaa joogin, maxkamadda racfaan ha ka qaataan. Bisle micnaha baraha bulshada kicin dadweynuhusi macquul ma noqon karto. Wax qof la xukumi karo intaas loo xukumi karo ma jirto, ila mustaqbalkiis dhan ayaa la burburiyey. 5 sano oo xarig waa intee? Waa dowladda soo socoto markay dhammaato wey. So marka dadka xabsiyada ku jiro maanta cadaaladda ay u baahan yihiin ee madaxweyne, ninkaa Bisle ah xabsiga ka soo saar sida u dhaqsiyaha badan. Intaasna muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmina, saaxiibayaal, anigoo Masraye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.